Sideed u aragtaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee keentay in ciidamo ay u istaagaan in ay markaasi ka dhiidhinayaan howlo ay sheegeen inay wada maamul goboleedka Hirshabelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda 24-kii saac ugu dambeysay waan aragnay in, ma arkeysa, ciidamadii qalabka sida ay garab siiyeen mowqifkii reer Hiiraan ay qabeen oo ahaa in tabashadooda wax laga qabto, oo muddo dheer, ma arkeysa, taas ay ku tabanayeen. Marka iyadoo aan la filaynin ayaa runtii, ma arkeysa, hadda ku dhawaad 24 saac ama waaba iska xilligan oo kale 24 saac laga jooga xalay ayaa ciidankii, ma arkeysa, ay la wareegeen xarumihii maamulka gobolka, isla markaana ay ku dhawaaqeen in shacabka aragtidooda ay 100% taageersan yihiin. Marka taas waay waxaa hadda meesha dhacay oo aan ujeedno.
Waayahay, muddoba way jirtay xaaladda gobolkaasi ka taagneed tan iyo markii mar kale la dhisay maamul goboleedka Hirshabelle. Maxay tahay waxay salka ku hayso, maxaase loo xalin waayo?
Salka horta waxay ku haysaa sida dhowr jeer dad badan ay sheegeen, annagana aan sheegnay, tabasho oo dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ka qabaan awood qaybsiga Hirshabelle. Haddaan dib kuu celiyay, Hirshabelle 2016-kii markii la dhisay, waxaa lagu dhisay si deg deg ah, looma wada dhammayn. Gobolka Hiiraan wuxuu markaas tirsanayey in gobol ka yar uu ku biirayay. Marka awood qaybsigana waxay rajeynayeen markaas inay noqoto proportional percentage oo aysan noqonin 50-50, laakiin gobollada say u kala wen yihiin iyo say u kala mug wen yihiin in qaybta ay noqoto iyo sida deegaanada ay u kala, ma arkeysaa, dad badan yihiin. Laakiin si kasta ahaato, waktina ma jirin. Arrintana waxay ahayd arrin, ma arkeysaa, cusub oo, ma arkeysaa, weli aan la tijaabinin. Marka si deg deg ah lagu dhisay iyadoo, ma arkeysaa, la qaylinayo oo khaasatan reer Hiiraan ay aada u qaylinayaan. Labada arrin ugu waaweyn waxay ahaaday labada gobol isku biirtay, waxyaabaha hoose haba laga heshiiyey, laakiin gobolkii qaato caasimadda in gobolka kale uu jagada ugu sarreeyo maamul goboleedkaasoo madaxweynaha u qaadan doono. Marka 4-tii sano ugu horeysay gobolka Hiiraan wuxuu qaatay madaxweynihii, gobolka Shabeellaha Dhexena wuxuu qaatay caasimaddii. Sidaasi inkastoo tabashooyin badan ay jirtay oo xagga awood qaybsiga waxyaabaha kale ah, ayaa haddana 4-tii sano ay dhammaatay. Dowladda hadda joogto iyo xukuumadda markii ay soo dhisaayeen Hirshabeellada qeybteedii labaad ayaa iyagoo aan tii horena tixgelin ayaa arrintii uga sii daray, oo hal gobol ayaa, ma arkeysa, usoo wareegtay arrintii heshiiska, ma arkeysa, gentleman agreementiga lagu sameeyey markii hore, oo isla egtii ama mucaadaladii ayaa miisaankii uu ka lumay. Taasaa marka keentay gadoodkii ugu weynaa oo, maxaan kuu sheegaa, ka dhaca gobolka Hiiraan. Dadkiisa ay yidhaahdeen Hirshabelle haddii ay sidan tahay, annagu awal anagoo tabanayna, haddana waxay noqotay meeshii waan ka baxnay. Marka muddo dheer ay qaatay. Sababta loo xali waayey aniga waxay la tahay kolba, ma arkeysaa, sababaha way badnaa karaan, laakiin dowladda federaalkana waaba dadkii, ma arkeysaa, waxaan sameeyey khaladkan. Dowlad goboleedka Hirshabelle madaxdoodana waa u caal waayeen, ma arkeysaa, ama taladii Ilaahay kuma duwin ama, ma arkeysaa, awooddii waxaan lagu xali lahaa iyo aragtidii waxaan lagu hagaajin lahaa ayaa aysan si fiican u sawirinin. Dadkii, ma arkeysaa, siyaasiyiinta ahaa oo aan xilka hayninna ayagu, ma arkeysaa, title iyo xil aysan haynin darteed ma aha dad initiative qaadan karo oo waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Taasna ma dhicin.
Way waxaa soo jeeda islamarkaana ka hor yimid maamul goboleedka Hirshabelle waa beel ka mid ah beelaha ee gobolka Hiiraan dega. Waxaana jirtay socdaal la qorsheynayey in uu tago madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, in Beledweyne uu tago, iyo inay jirtay siyaasiyiin reer Beledweyne ah oo ka horreeyey oo arrimahaasi u gogol xaarayay.
Ma la xali karin miya in madaxweynuhuna halkaasi tago, tabashooyinkana fadhiyo iyo shirar laga yeesho intii maamulka xarumadiisa lagu duuli lahaa?
Runtii aad ay arrintaasi ay noo dhibtay. Madaxweynaha waa ninka, ma arkaysaa, horto tabashada laga qabay, waayo gobolkaas dadka jooga waxay u arkayaan madaxweynaha inuu yahay qofkii ugu sarreeyey oo qofka, ma arkaysa, attentionkiisa lasoo jeedina asagoo ahaa. Arrintan in la xaliyana oo, ma arkaysa, la wada hadla muhiim ay ahayd, laakiin cidda naga hadlaysa waxaa weeyaan dadkii halkan laga diray oo xaggaas tegey ayaa arrintii xoogaa ku cayaaray dhowr sababood darteed. Kow horta waxaa waaye dad marka meesha la diro horta waxaa loo baahan yahay in roolkooda uu cad yahay. Marka roolkoodii muusan caddayn, waxay yihiina la fahmi waayo. Ma dad erge ahoo, ma arkaysaa, dowlad goboleedka uu soo diray, ma dowladda dhexaa soo dirtay, ma ayagaa isu soo xilqaamay? Marka taasi maysan caddayn, waayo haddii markaas cid meesha timaadana roolkeeda mar aysan caddayn oo aysan dadkii oo idil aysan u sheegin, waxay noqonaysaa shaki weyna abuurmaayo. Ta labaadna waxaa waaye waxaa loo baahan yahay dadkii in ay dhegaystaan oo ay u garaabaan haddii xataa, ma arkaysaa, ajende khaldan ay leeyihiin, yani ay yihiin ayagana dadkii missionkan waday, dadkii inay dhegaystaan oo at least, ma arkaysaa, empathy ay siiyaan muhiim waaye. Taasna ma dhicin oo, ma arkaysaa, goodii handadaaday bilaabeen. Ta kaloo saddexaadna waxaa waaye waxaan in meesha ay ka soo baxaan, wax kastoo meesha ka soo baxay inuu i diyaar garoobaan ay ahayday. Marka diyaar garowgoodii iyo expectationkii sugaayana wuu ka khaldamay. Marka nimankaasa horta runtii arrinta ku cayaaray.
Laakiin Dadka meesha tegey waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, islamarkaana ka mid ah beesha ciidamadoodu ay gadoodeen ee magaaladaasi xarumaheedii ay fariisimaha ka samaystay. In badanna oo dhowr bilooda wuxuu joogay magaalada Beledweyne, Muqdishona wuxuu u yimid shirar uu beeshaasi iyo siyaasiyiinteeda la qaadanayay. Isaga haddii uu xalka raadiyo, dadka kale ee ku dhinaca ahna ay xal la raadiyaan oo ay Beledweyne tagaan, maxaa kalifaya in beesha iyo ciidamadeeda ay hor istaagaan howlaha maamulka?
Madaxweyne ku-xigeenka horta waxaan ognahay meesha wuxuu joogay ku dhowaad 10 bilood. Intaasina waxaa waaye wuxuu isku dayayay inuu, ma arkaysaa, xal helo. Xalka laakiin qaabka u helayo wuxuu ahaa hal aragti keliya oo ah halkan waa inaan, ma arkaysaa, keenaa madaxweynihii, waana inaad idinkana aad khasab ku aqbashaan. Marka taasina way suurageli weysay. Wuu soo baxay, halkan ayaa, ma arkaysaa, wada tashiyey waxaas uu ku sameeyey. Meeshii laga rabay in, ma arkaysaa, bal aragtidii 10kii bilood uu hayay inuu bedelo, haddana tii unbaa, ma arkaysaa, uu meeshii geeyey. Dadkana waxay ka sugaayeen bal at least in, ma arkaysaa, markan aragtidu isbedesho oo la wada hadlo oo, ma arkaysaa, wax layska dhaadhiciyo. Taasina ma imaano. Markii ay meesha tageen markiiba waxaa bilaabatay hadadaad iyo xoog ayaan, ma arkaysa, arrinta ku keenaynaa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Taasna waa waxa, ma arkaysa, arrintii triggerka kusii samayso oo dadkii arrintii sii kicisay.
Waay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Xaaladda hadda halkaas ka taagan maxay kula tahay xalka lagu xallin karo?
Xalka lagu xalinayo horto midna waxaa loo baahan yahay xal inaan ka fikirna hadda deg deg ah, midna waa inaan ka fikirnaa xal waara in la helo. Xalka deg dega ah horta wuxuu noqonayaa dadkii waxaan sababta u ahaa oo dartood waxaanay u dhacday oo dadku ay aaminsan yihiin in ayagu ay ka dambeeyeen, bal horta howlaha ay faraha ku hayaan inay iska dhigaan, aysan dib dambe aysan arrinta aysan uga shaqaynin, oo haddii, ma arkaysaa, ay suuragal tahayna, khaasatan dadkii ka tegay Xamar oo xaggaas tagay ay ka soo baxaan oo ay soo noqdaan. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha, dabcan wasiirkana inuu soo laabto ama xukuumadda prime ministerka inuu, ma arkaysaa, rool qaato, u yeera markii ugu yaraato wasiirka u yiraahdo bal ka soo tag. Odayaasha dhaqanka ayagana markaas iyo indheer garadka meesha ka yimid iyo siyaasiyiinta hadda aan ahayn dadkan, ma arkaysaa, la tuhunsan yahay in arrinta ay meel khaldan u wadeen, in tartiib markaas ay wada fariistaan oo bal arrintan sidii si deg deg ah looga gudbi karo oo loo bilaabi karo wada hadal.
Oo dadka la isugu soo dhoweyn karo oo labada aragti oo iska soo horjeeda iyo labada mowqif, ma arkaysaa, intii iyadoo aan shuruud lagu xirin oo aan layska horkeenin, markaas la keeno qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo tanaasul uu ku imaan lahaa. Taas waa mid. Tan aragtida fog oo, ma arkaysaa, xal waara lagu keeni karana waxaa weeyaan in dib loo milicsado arrintan awood qaybsiga ah, iyadoo, ma arkaysaa, laga baxo doorashadan arrimaheeda iyo waktiga markuu uu dhammaado, iyadoo miir la qabo la fariisto oo bal dib loo milicsado oo lagu sameeyo review Hirshabeelle dhismaheeda iyo qaabkii awoodda loo qaybsan lahaa, iyadoo, ma arkaysaa, formula la qaadanayo oo waxa lagu beesgaraynayo iyo sida, ma arkaysa, awoodda loo kala qaybsanayo iyo arrintan hadda la isku haysto caasimadda iyo jegada madaxweynaha qaabkii loo maareyn lahaa. Taas in, ma arkaysaa, si fiican laga qaato heshiis oo qoraal aho, kaasna lagu dhaqmo. Taasay la tahay.
Waayahay, doorashada Hirshabeelle ee ka dhici doonta waxaa qayb ka ah in Beledweyne ay ka dhacdo doorashooyinka aqalka hoose oo 25 kursi ka mid ah kuraasta lagu soo doorto. Xaaladaasina waa ay cakiran tahay oo Hirshabeelle iyo dadka diidan ayaa weli xaalad halkaasi ka jirta. Sidee loogu gudbi karaa, doorashona lagu qaban karaa?
Waxay la tahay halka arrin oo, ma arkaysaa, la isku waafaqsan yahay oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo cid kastoo meesha joogto hadda ay ka mid yihiin, ay ka midaysan yihiin, waa doorasho inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Waxay la tahay aniga taas in, ma arkaysaa, aada loo dhiirigeliyo. Waa meel, ma arkaysaa, munaasaba in doorashada ay ka dhacdo oo ay ku habboon tahay oo si wanaagsanna, ma arkaysaa, looga qaban karo doorashada. Marka aniga waxay la tahay arrinta in aan la kala qaado oo waxna, ma arkaysaa, gadoodkan wixii dhaliyay iyo sababta keentay, ma arkaysaa, ciidankan qalabka sida oo hadda shacabkii garab istaagay oo tabashadooda ay fog tahay, waxyaaba issoo badan oo issoo biirbiirsadayna ay ku salaysan tahay, iyo arrinta doorashada in la kala saaro waa muhiim. Marka waxay la tahay aniga haddii, ma arkaysaa, inta doorashada ka horeyso wadahadal wanaagsan uu yimaado oo la samaysta road map oo doorashada lagu samaynayo, xal deg degna loo helayo, marka dambena mid waara loo helayo, falilahi alxamd. Haddii, ma arkaysaa, ay noqoto in, ma arkaysaa, dib loo dhiga waxaan oo doorashada qaabkii ay ku dhici laheedna ayadana intaas laga wada hadlo. Aniga waxay la tahay waana.